بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahaddu walaalayaal waxay u sugnaatay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, isagaana ah Rabbiga iskale naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Waxaanan ku sallinaynaa oo aanu naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay u weydiinaynaa inuu korkiisa yeelo suubanihii Nebi Moxamed, isaga iyo saxaabadiisii, ehelkiisii iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee raacday jidkiisii. Waxaanan idinku salaamay salaantii Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, macnaheeduna uu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheere oo sarreeyane korkiinna ha ahaato. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonnaa, hadduu Ilaahay inoo idmo, mowduuc xasaasi ah oo aad u muhiim ah oo taabanaya wadciga iyo waaqica maanta adduunyada jooga. Mowduucani wuxuu ku saabsiisan yahay waa digid looga digayo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, halista iyo khatarta ay ku hayaan kiristaanaysiintu ama masiixiyaysiintu, oo dadkii Soomaaliyeed looga faa'iidaysanayo aqoon darro ku jirto awgeed, ama waxyaalo shubahaad oo ismoodsiin ay ku jirto looga faa'iidaysanayo in diintoodii laga rideeyo oo laga saaro diintii xaqa ahayd ee Islaamka, iyadoo loogu yeedhayo, loogu baaqayo diimo kale. Dabcan diimahaasi, diimaha ugu cadcad waxa weye diinta kiristanka, waana diinta aan odhan karno weerar toos ah ayay ku haysaa dadka Soomaalida iyo guud ahaan waddamada muslimiinta oo dhan. Waa diin run ahaantii dadka haystaa ay dad aada u firfircoonay yihiin, oo dad missionary badan leh, oo yacni diintooda faafiya, lacag badanna ku bixiya, hanti badanna ku bixiya, waqti badanna ku bixiya, si ay diintooda u gaadhsiin lahaayeen adduunyadao dhan. Waxaynu ognahay in ay go'aansadeen dadka kiristanka ahi in qaaradda Afrika sannadkii 2000 ay ka wada dhigaan dadka deggan oo dhan Kristan. Way u suurtoobi weyday taasi. Waxay haddaba khido kale dhigteen iyo balaan kale iyo qorsho kale in sannadka 2025-ka inta ay qaaradda Afrika ka tiro la-eg tahay inay u beddelaan qaarad kristan ah ama masiixiyad ah, oo saliibku uu meel kastaba uu ka lusho. Dabcan ujeeddadoodii iyo hadafkoodii wax badan way gaadheen, dad badanna way gaalaysiiyeen, dad badanna jar bay uga tallaabsadeen, ayagoo adeegsanaya wasiiladooyin iyo waddooyin kala duwan. Arrimahaas ayaynu ka warrami doonnaa. Marka labaadna waa radinaynaa oo beenta iyo balaayada ay akhrinayaan ayaynu ku radinaynaa. Waxaanan idinkula talinayaa qof kasta oo mawduucan dhegaysanaya ama mawduucan uu waxun uga baxay ama wuxun ka faa'iiday, waxaan u malaynayaa inaanu weligii halista iyo khatartaas aanu weligii dheg jalaqu siinayn, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama beentu lug bay leedahay, lugtaa haddii la qabto way u dhammaatay. Markaa beenawaasiinta lugtooda ayaan idiin sheegaya, waxaanan idinku hubaynayaa qaabkii ay noo soo hubeeyeen culummadii naga sarreeyey annaga ean wax ka barannay ee cilmigayna soo gaadhsiiyey. Gaar ahaanna waxaan xusayaa shiikhayga ama caalimkii weynaaye ku takhasusay cilmigan ee la dhaho Sheekh Axmed Diidaat, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, oo aan wax badan anigu si shakhsiyana aan uga faa'iiday, xogahan badankoodana xaggiisa aan ka soo xigtay. Culummadaas in badan bay markaa diimahan baadhayeen. Waxyaalahay ka doodaanna waxaa ka mid ah, horta diinta tan maxay xigsadaan? Waa maxay waxa kan ay diinta tani master u ah Ama soos u ah meeshan aasaaskeed iyo seeskeedu waa maxay? Dabcan seeskeedu waa kitaabkan Bibleka, kitaabka Bibleka la dhaho, oo ay dadka ku qaldaan in kitaabkaasi uu yahay Tawraat iyo Injiil, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ay ku dhahaan cahdiga hore waxaa la dhahdaa Tawraad, cahdiga qadiimiga ah Tawraad baa la dhahaa, kan cusubna Injiil baa la dhahaa. Dabcan magacaas Tawraad iyo Injiil ayagu uguma yeedhaan, waxay ayagu ugu yeedhaan kitaabkan Bible bay ugu yeedhaan, iyagaana u bixiye kelmaddan Bible. Biblena kelmad ku taalla kitaabka Bibleka laftigiisa ma ah, ee waa kitaab magaciisa loo bixiye Bible. Kelmaddanna waxay ka timi luqadda afka Gariiga oo bibliothèque, oo macnaheedu tahay library ama maktabad ama kutub, kitaabka maktabadda yaalla ka ugu mudan ee ugu wanaagsan. Marka kitaabka magaciisii waxaasay u bixiyeen Bible bay u bixiyeen, oo ah kutubada ka ugu mudan ama ka ugu muhiimsan, waana kelmadda afka Gariiga ka timi. Tawraat wax la dhahdaana ma jiran, iyaguna kuma magacaabaan, laakiin si lagugu soo dhoweeyo adigo lagugu qaldo ayay ku adeegsanayaan magaca Tawraad iyo Injiil, sababtoo ah Tawraad iyo Injiil kitaabka Qur-aankay ku qoran tahay. Marka muslimka ayay ku xadayaan oo ku khiyaamaynayaan. Arrintaas baynu maanta ka warrami doonaa. Bal hadda kitaabkoodan inuu yahay kitaab sax ah iyo inuu yahay kitaab been ah maantaba kala ogow. Waxaanan hore kugu ballan qaaday haddii aad dhegaysatid mawduucan oo aad dhammaystiratid, dib oo u dambaysa gaal dambe kuma khaldaay. Bibalku ma hadalkii Ilaahayba? Intaynaan ka jawaabin ama aynaan inagu kaba hadlinba Bibalku ma hadalkii Ilaahayba, waxaa ka jawaabay gaaladii Kiristanka ahayd ee Masiixiyiinta ahayd, weliba dadkii culummadii ugu xeelka dheeraa diinta Kiristanka, ninkii la odhan jiray Doctor W Graham, oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee machadkan Moody Bible Institute, MBI loo soo gaabiyo, ayuu xubin sare ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu qoray kitaab uu isku weydiinaya horta kitaabkan Bibalku ma hadal Ilaahba, oo uu bixiyey "Is the Bible Word of God?", Bibalku ma hadalka Ilaahayba? Ciwaanka hoosena wuxuu u bixiyey markuu ka jawaabayey "Bibalku waa hadal bani aadam oo samaawiya". Hadal bani aadam muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa hadal Ilaahay maaha, waxyi maahe, waa hadal dad kale. Ninkaa horta Kiristanka ah ee Masiixiga ee weliba culummada ugu sarraysaa wuxuu yidhi kitaabkani maaha kitaab hadal Ilaah. Taasoo keliya maaha, ee ninka la dhaho isagana Kenneth Cragg, isaguna wuxuu kitaabkiisan la dhahdo The Call of Minaret wuxuu ku tilmaamay in kutubta cahdigan cusub, New Testamentka waxa loogu yeedho, ay ka timid oo ay abuureen macnaha kaniisadaha, dadkii kaniisadaha madaxda ka ahaa, baaderiyadiibaa sameeyey oo dhabarka ka riixayay qorayayaashii qoraya kitaabka Bibalka. Wuxuuna si toosa ninkaasi u yidhi kutubtani maaha hadalkii Ilaahay ee waxay ka turjumaan khibrad ama experience dadku ay leeyihiin iyo taariikhdoodii. Labadaas ninoo culummada Masiixiyiinta ka mid a ayaaba si cad inoogu qeexay inaanu kitaabkani hadal Ilaah ahayn. Qofka muslimka ahna marka la weydiiyo war Bibalku ma hadal Ilaahba, jawaabtiisu way caddahay, wuxuu ku leeyahay maya, hadal Ilaah maaha. Laakiin miskiinkii kale ee Kristanka iska ahaa ee isagoo laga yaabo inaanu aqoon badan u lahayn diintiisa, marka lagu dhaho war kitaabkani ma hadal Ilaahba, wuxuu leeyahay haa. Dabcan culummada sidaynu soo sheegnay iyo khubarada ku takhasustay kitaabkani marnaba ma aaminsanayna kitaabkani uu yahay hadal Ilaah ama waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi, maba aaminsanaba. Waa culummada ku takhasustay ee sida gaarka ah u baratay kitaabkooda. Kuwa kama hadli doonno, waxaynu ka hadlaynaa dadka aaminsan inuu kitaabkani uu yahay hadalkii Ilaahay. Waxaynu leenahay labadaynu, anigu waxaan leeyahay kitaabku hadalkii Ilaahay maaha, muslim baanahay. Adiguna waxaad tidhi Kristanow ama Masiixiyow kitaabkani waa hadalkii Ilaahay. Haa iyo maya baynu kala taaganna. Sidee baynu ku kala baxayna? Qaabkaynu ku kala baxayno waxay ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka Kariimka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuradda Albaqara, suuradda labaad ee Qur'aanka Kariimka: Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War bal daliilkiina la kaalaya haddaad run sheegaysaan. Aayaddaasi mar kalena way soo noqotay oo Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Nebigii Ilaahayo, waxaad ku tidhaahdaa: bal daliilkiina iyo xujadiinna la kaalaya haddaad run ka sheegaysaan waxaanaad sheegaysaan. Baybalka ayaa tidhi, sow maaha hadalkii Ilaahay? Bal aynu fiirina haddaba daliilkaaga iyo xujadaada. Haddii markaa xujo cad ay noqoto oo daliil cad uu noqdo oo wax lagu qanci karaya uu noqdo, waxay noqonaysaa waxaynu wada raacayn oo aynu wada qaadanayn. Haddii kale oo xogtaadaasi iyo daliilkaagaasi iyo waxaan xujada aad ka dhigatay ay yihiin wax been ah ama baatil ah ama aan sal iyo raadba lahayn haddii ay yihiin, dee marka adigu waa inaad adigu soo raacdaa oo aad soo raacdid diinta Islaamka ah ee xaqa ah. Haddaad saa samayn weydidna, waxaa tahay dadkii uu tilmaamay Ciise Masiix calayhi salaam ee uu yidhi, gaar ahaan kitaabka Matiyu uu ku tilmaamay cutubka 13aad, faqradda 13aad, afka Ingiriisiga markaynu ku akhrino: "They see, they seeing, see not." Way arkaan buu yidhi, haddana waxba ma arkaan. "And hearing, they hear not." Way maqlaan, waxna ma maqlaan. "Neither do they understand." Waxna ma fahmaan. Dadka noocaasa baad halis ugu jirtaa oo Ciise Masiixuu tilmaamayo inay waxna arkaan haddana wax ma arkayaan, inay wax maqlaan haddana wax xaqiiqada ma maqlayaan, waxna ma fahmayaan. Sidoo kale Qur'aanka Kariimkaa way ku soo aroortay formuladaasi iyo aayaddaasi. Alle wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala Suurati Albaqara, suuraddii labaad, aayaddii 18aad: "Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun." Waa dhega la'aan, hadal la'aan iyo arag la'aan, xaqana uma soo laabtaan oo uma soo noqdaan. Waayi, waa haddii iminkaba marka xaqiiqada laku tuso aad baalmartid, sidaasaa ku dambaynaysaa. Qur'aankuna uu tilmaamayo, kitaabkaaguna uu tilmaamayo. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay ti: waa maxay waxaan xogta aad ka dhiganaysid ama daliilka aad ka dhiganaysid waa kee? Sababtoo ah Kiristanku wuxuu ina odhanayaa: daliilkaygu waa Baybalka, oo Baybalkiibuu gacantiisa saaraya. Wuxuu leeyahy: aniga waa kan kitaabkaygii ama xujadeedii waa tan. Su-aasha la weydiinaya waxa weeye: kitaabkeebaad sheegaysa? Baybalkaad sheegaysid waa kee? Ilan waxaa jira boqolaal Baybal, bal ee kumanaan Baybal baa jira oo kala wada duwan oo mid mid la mid ah aanu jirin. Ma waxaad sheegaysaa kitaabka Baybalkee Katoliga? Ma ka Brotestankaad sheegaysaa? Mise ka kiniisadda Ingiriiskaad sheegaysaa? Mise kan la dhaho NIV versionkaad sheegaysaa? Mise kuwan Jehovah's Witness baad ku wada sheegaysaa? Bal kitaabkaad sheegaysid sheeg, ileen waxaa jira intaasoo kun oo kitaaboo Bible ah oo kala wada duwan oo mid mid la mid ah aanu jirin. Intaynaan su-aashaa ka jawaabin, waxaan jecelahay marka hore inaan inoo soo bandhigo bal hadda ruuxa muslimka ahi wuxuu ictiqaadsan yahay ama wuxuu rumaysan yahay. Ruuxa muslimka wuxuu rumaysan yahay in kitaabka Qur'aanka Kariimka ahi uu yahay hadalkii Ilaahay oo loo soo waxyooday nebigii ugu dambeeyey, khaatamu alambiyaa'i waalmursaliin, oo Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana soo dejiyey Malakul Jibriil calayhi salaam. Muddo dhan 23 sannadood baa la soo dejinayay. Ugu dambaynna waxyigii markii la ururiyey wuxuu noqday kitaabkan Qur'aanka Kariimka ah ee horteenna yaalla. Dadka muslimka waxay rumaysan yihiin in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kutubo hore, oo kutubadaasi ay ka mid yihiin kitaabka Tawraat iyo Injiil iyo Zabuur. Kitaabka Tawraat waxaa lagu soo dejiyey, sida muslimku uu rumaysan yahay, Nebi Muuse calayhi salaam. Laakiin Tawraadkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse ma waxa weeye Tawraadkan aad sheeganaysaan ee Yahuud iyo Kiristanku ay aaminsan yihiin waa shanta kutub ee ugu horraysa Bibaleka? Ma shantaa kitaabba ee Deuteronomy iyo Genesis iyo kuwaas shanta magac kale leh? Ma shantaasaa mise waa Tawraad kale? Muslimku wuxuu aaminsan yahay Tawraadda la sheegaya inaanay ahayn shantan kitaab ee ku qoran kitaabka Bibaleka, Ee uu yahay waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Mana aha shantan kitaabi waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Waanaan caddaynayaa markaan xilligeeda aan gaadhno. Sidoo kale qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay in Nebi Ciise lagu soo dejiyey kitaabka Injiil. Kiristankii wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan la haystaa kitaab injiileed, gaar ahaan afar kitaab baan haystaa iyo gospels la dhaho, oo afar kitaaba, oo waxa weeye Injiilka la dhaho Matthew oo laga soo xigtay Saint Matthew ninka la dhaho, iyo Injiilka la dhaho Luke oo laga soo xigtay Saint Luke, iyo Injiilka la dhaho John ama Yuxanna oo laga soo xigtay Saint John, iyo Injiilka la dhaho Marcus oo laga soo xigtay ninka la dhaho Marcus. Mid kasta markaad kitaabkaa bilaabaysid ama aad akhrinaysid, wuxuu leeyahay waxa laga soo xigtay according to Matthew, according to Luke, according to Marcus, according to John, according, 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 laga soo xigtay, laga soo xigtay baa la socota, enligt, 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 laga soo xigtay, laga soo xigtay, laga soo xigtay. Annaka muslim ahaan waxaanu ku weydiinaynaa, kitaabkan waxaa tidhi waxaa laga soo xigtay Matthew ama Luke ama John ama Marcus baa laga soo xigtay. Annagu waxaanu rabnaa Injiilka la dhaho magaciisa kani waa Injiilu Ciisaa. Injiilu Ciisaa baanu rabnaa, the Gospel of Jesus baan rabnaa, Injiilu Ciisaa baanu rabnaa oo laga soo xigtay Jesus ama Ciise laga soo xigtay, Ciise Masiix laga soo xigtay. Kitaabkan kaa rabaa waxa weeye, haddaad leedahay kitaab kutubadani waa injiilkii, waxaan kaa rabaa anigu kitaabka la dhaho The Gospel of Jesus according to Jesus, Injiilka Ciise ee laga soo xigtay Ciise Masiix. Kitaabkaasina mid meelkuu yaalla ma aha, oo kitaab la dhahdo Injiilka Ciise kumaba jiro Bibleka, mana jiro, adduunkana ma yaallo. Marka kutubtan afartan kitaab ee aad tidhi waa injiil, muslimku wuxuu leeyahay aniga injiilii ma aha, sababtoo ah cidda laga soo xigtay Ciise Masiixna ma aha, cidda qortay iyo magaca cidda wadataana Ciise Masiix ma aha. Waxaa kaloo muslimku uu rumaysan yahay kitaabka la dhahda Zabuur oo lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Kiristankii wuxuu yidhi aniguba Zabuurtan waan haystaa, oo waa kan kitaabkiiyo mid biina soo hordhigay la dhahda Psalms oo David, oo Davidna waa Nebi Daa'uud bay uga jeedaan. Waa kan kitaabkii Psalms buu leeyahy. Waxaan leenahay annagu haddaan muslim nahay, kani ma aha waxyigii iyo kii lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud ma aha. Taasna muslimkoo keliya ma leh, ee culummada ugu sarraysa masiixiyiinta ayaa xitaa aaminsan in kitaabkan Psalms la dhahdo aanu ahayn kutubtii lagu soo waxyooday Nebi Daa'uud. Kuwaasi waxa weeye qofka muslimka ahi aragtidiisa, oo wuxuu ku leeyahay anigu Qur-aankaygana waan rumaysanahay, Tawraat iyo Injiil iyo Zabuurna waan rumaysanahay in Ilaahay uu soo dejiyey, laakiin ma aha kuwa kitaabka Bibleka ku qoran. Taasi way caddahay oo waa mowqifkii ruuxii muslimka ahaa. Haddaba adiga kitaabkaagii waa maxay? Maxaad rumaysanta? Wuxuu leeyahay aniga kitaabkayga quduuska ahi waa Bibleka, isagoo isku dhex daraya maxay wixii Bible ee dunida joogo oo dhan. Markaad ku jira warhaaye Bibleka wuu kala duwan yaho, waa kan, waa kan, wuxuu ku odhanayaa kitaab keliya jiroo la dhahda kitaabka Bibleka. Haddaad ku tidhaahdid waa keebaad ujeedaa, ma kan Katoliga oo Douay Version baad ujeedaa? Douay Versionkan waxaa iska leh Kiristanka, kooxdan la dhahdo Roman Catholiga, waa kuwan Vaticanka ama odaygan Popeka la dhahda madaxda u yahay. Kitaabkan Douay Version bay haystaan. Kitaabkan waxaa la daabacay sanadkii 1582-adii ayaa la daabacay, luuqadda Latiinka laga daabacay. Sanadkii 1609-kiina dib ayaa haddana loo sii daabacay. Sidaa awgeed kitaabkan la dhaho Douay Version ee Katoligu uu leeyahay waa kitaabka ugu qadiimisan ee maanta suuqa yaalle la iibsan karo, kiristanku oo haystaan yacni. Haddana kitaabka ugu qadiimisan ee aynu nidhi 1582-kiiba markii ugu horreysa la daabacay oo ugu qadiimisanoo suuqa yaalla maanta la iibsan karo, waxaa si toos ah uga hor yimi qolada la dhahda Protestanka, oo waxay diideen toddoba kitaab oo kitaabkaa ku dhex jira. Kitaabka Bibalku 73 kitaab Ayaa ku dhex jira. 73 kitaab baa waxaa laga dhigay hal kitaab. Marka 73-kii ay qoladan Katoligu ay aaminsanaayeen ayay toddoba ka mida diideen. Toddoba dhan oo ka mida bay diideen, oo waxay ku tilmaameen inay yihiin kutubadaasi apocryphal ama kuwo daciif uu ku jiro oo shaki leh. Kitaabkiina way ka saareen, ayagoo baal maray wixii kutubtooda ku soo arooray ee ahaa kitaabkan yaan la bedelin, waxna yaan lagu darin. Ayagoo arkaaya ayay kitaabkii bedeleen oo toddoba kitaab oo dhan ayay meeshii ka saareen. Subxaan Allah, waa arrin la yaab leh. Kutubaday ka saareen ay diideen Protestanka waxaa ka mid ah kitaabka la dhahdo Judith, ama kitaabka la dhahdo Tobias, ama kitaabkan la dhahdo Baruch, iyo kitaabkan la dhahdo Book of Esther iyo wixii la mid a. Toddoba kitaab bay guud ahaan ay diideen Kristanka, Protestanka qoladaasi, oo ay kitaabkaba ka saareen. Haddaba bal aynu eegno, maadaama ay toddoba kitaab ka saareen, Protestanku waxaanuu haysto isaguna. Protestanku wuxuu haystaa oo uu sheeganaya in kitaab la sameeyey ama la daabacay sanadkii 1611-kii ayay haystaan, oo la dhaho magaciisa King James Version. King James waa boqorkii James la odhan jiray koowaad ayaa amray oo faray dadkiisii in la daabaco kitaab Protestanku uu leeyay, isagana loogu magac daro King James baa la dhahdaa kitaabkan, waxaana la daabacay markii ugu horreysay 1611-kii. Haddaba bal aynu fiirino kitaabka kan King James Versionka, maxay masiixiyiintu ka dhaheen? Miyay ammaaneen mise way dhaleeceeyeen mise ceebo badan bay u sameeyeen? Bal aynu isweydiinno. Kitaabkan King Jameska la dhaho sanadku markuu ahaa 1881-kii ayaa dib u shaandhayn lagu sameeyey. Shaandhayntu waa maxay? Shaandhayntu waxa weeye waa kitaabka in wax laga bedelo, waxna laga jaro, waxna lagu daro. Marka dib u shaandhayn haddaad maqashid, waa kitaabkii oo wax lagu darayo, waxna laga jarayo. Originalkii aayadihii meesha kusoo aroorayba waxna laga goynaya, waxna lagu daray. Marka kitaabkii aanu nidhi 1611-kii baa lasoo saaro, King James buu ahaa. Sanadku markuu ahaa 1881-kii ayaa la shaandheeyey. Haddana sanadku markuu ahaa 1952-kii ayaa si aad iyo aad u xoog weyn haddana loo sii shaandheeyey. Loo shaandheeyey waa maxay? La bedelay, waxna lagu daray, waxna laga jaray. Oo waxaa loo bixiyey kitaabkan 1952-kii la qoray RSV version. Haddana sanadkii 1971-kii, oo dhowaayo gebigeedaba 40 sano ama 30 sano ay kasoo wareegtay, ayay haddana kitaabkii bedeleen oo dib u eegis kale iyo shaandhayn kale ay ku sameeyeen. Shaandhayntuna waxa weeye in kitaabkii waxna lagu daro, waxna laga jaro. Marka kitaabka kan intaasoo jeerba waxna lagu daray, waxna laga dhimay. Haddana isagoo sidaas ah kitaabkan way ammaaneen, oo jariiradan kiniisadda Ingiriiska ayaa aada u ammaantay, oo waxay tidhi xogtii ugu wanaagsanayd weeye kitaabkani ee lasoo saaray qarniganba. Sidoo kale jariiradda Life and Work la dhaho waxay tidhi xogta kitaabka kani waa xog aada u fiican oo shaandhaysan, lana jeclaysto, laguna midaysan yahay, loona turjumay si saxiix ah. Ammaantaasay u soo jeediyey kitaabkii la odhan jiray King James Version ee dhowrka jeer isbedbedelay. Haddaba arrinta cajiibka ahi waxay tahay kitaabkan markaa King James ee Protestanka uu leeyahay ee sidan ay u ammaaneen, u diyaargarow waxay dhaheen haddana markay dibushaandhayn kale ku sameeyeen, gaar ahaan markii lasoo saaray kitaabka AV oo ahaa kitaabkii ugu iibsiga badnaa ee adduunkao dhan ee lacag badan laga faa'iiday. Kitaabkan Authorized Version of the Bible baa loo bixiyey. Kitaabkan mar waxaa soo saaray oo ka dambeeyey 32 culummo oo waaweyn oo ka mid ah culummada ugu sarraysa diinta Kiristanka, oo matalaya ama ay dhabarka ka riixayaan 50 kiniisadood oo waaweyn. Waxay dhaheen haddaba 32-kii culummo sida tan: kitaabka King James Version ee ay macaaneeyeen kuwii hore waxay ku tilmaameen, u fiirso, waxay dhaheen waxaa ku jira ceebo waaweyn oo halis ah, so serious, aad iyo aad halis u ah Oo u khatar badan. Ceebahaasi aad bay u tiro badan yihiin, waxayna u baahan yihiin dib u eegis in lagu sameeyo iyo dib u shaandhayn. Yaa yidhi sidaa? Waxaa dhahay 32-kii culummo ee ugu sarreeyey diinta Kiristanka ee matalayay 50-ka kiniisadood ayaa waxay dhaheen kitaabkaasi ceebo badan oo tiro badan oo halis ah ayuu leeyay. Waa taa aragtidoodii iyo fikraddii culummadii ugu sarraysay Kiristanka. Kitaabka kan sidan ah waxaa laga dhex helay 50,000 oo qalad, 50,000 errors, 50,000 oo qalad baa laga dhex helay. Jariiradda Wake Up la dhaho oo ay leedahay kooxda la dhahdo Jehovah's Witness, waa kuwo group ka mida Kristanka une, ayaa waxay soo saartay sanadkii 1957-kii bishii Sebtembar, maalintii sideedaad, 8-dii Sebtembar, waxay soo saareen jariirad ciwaankeedu uu yahay "Biblekii waxaa ku dhex jira 50,000 oo qalad", 50,000 errors in the Bible ayay soo saareen. Ciwaankeedu sidaay. Dabcan dadka soo saaray qaladaadkaasi ma aha dad muslimiina, Yahuudna ma ah, Hinduusna ma ah, Buudhiisna ma ah, atheistna ma ah, waayo waa Kiristankii. Waxay dhaheen 50,000 oo qalad baa ku jira. Dabcan 50-ka kun ee qalad inagu dhex geli mayno, mana wada sheeg sheegi doono, laakiin waxaan un ujeeddadu ay tahay in aan idin tusiyo in kitaabkani uu yahay kitaab xarifan oo la bedelay oo lagu ciyaaray. Bal aynu soo qaadanno qaabka loo ciyaaro ama gameka iyo cayaartan iyo dheeldheelka sida kitaabkan loogu cayaaro. Aynu soo qaadanay dhowr tusaale. Marka koowaad ama qodobka koowaad aynu soo qaadanayna waxa weeye Maryama oo dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, ma gabadh bikra ah bay ahayd mise gabadh yar oo keliya ayay ahayd? Haddaan ku idhahdo bikra ayay ahayd, macnaheed waxa weeye lama guursanin cidina, yacni lama guursanin, cidna lamay seexanin baa looga jeeda. Waa bikro de, waaba gabadh bikra ah. Laakiin marka la idhahdo gabadh yar bay ahayd oo bikranimadii meesha laga saaro, waxa looga jeedo qof kastaa wuu fahmayay. Haddaba kelmaddan bay isku qabsadeen kiristaankii, dhowr nooc bay u kala baxeen. Bal aynu dhegaysanno. Kitaabkoodu wuxuu ku tilmaamayaa Bibleka, gaar ahaan kitaabka Isaaya la dhaho, cutubka 7aad, faqradda 14aad. Waxay leedahay, af Ingiriisi baan ku akhrinayaa: "Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel." Af Soomaaliya aynu ku turjunno. Haddaba Rabbigii qudhiisii ayaa calaamad idin siin doona. Bal ogaada, gabadh bikrad ah ayaa uuraysan doonta oo waxay dhali doontaa wiil, oo magiciisana waxaa loogu yeedhi doonaa Camanuel. Halkaas inagu faqraddan inaynu sii fasirno ama waxa looga jeedo, amayna qalad tahay amayna sax tahay, ujeeddadeennu maaha. Ujeeddadeennu waxa weeye oo keliya inaan idin tusiyo bal sida loogu ciyaaro kitaabka Bibleka ee marna wax looga bedelo, marna wax loogu daro. Halkaa ah virgin, virgin waa gabadha bikrada ah. Halkii virginka ahayd ayay culummadii 32-ka ahaa ee kitaabkii RSV ama AV soo saaray sanadkii 1952-kii ee 50-ka kiniisadood ay dhabarka ka riixayeen, kelmaddii virgin ahayd meeshii bay ka saareen. Waxay dhaheen kitaabka Biblekaba salku male, xogtii qadiimiga ahayd ee aanu akhrinay kumaba jirta bay dhaheen. Virgin ama bikranimadani meesha kuma jirto, ee kelmadda asalka ahi waxay tahay bay dhaheen almah, oo ah kelmad afka Cibraaniga ah oo Yahuuddu kay ku hadasho ah. Kelmaddaasina waxay u dhigmaysaa waxay ahayd gabadh yar. Markaa bikranimadii meeshu way ka saareen, kelmaddii bikranimadana meeshu way ka saareen, wayna ka tuureen Bibleki. Halkaa waxaa inooga cad in kelmadda virgin oo kutubta markii hore ku jiri jirtayna ka saareen. Ujeeddadeen iyo hadafkeennu waxa weeye inaan idin tusiyo sida ay ugu cayaaraan nimankaasi kutubtooda. Qodobka labaad aynu soo qaadanayno waxa weeye Ciise Masiix oo ah Nebi Ciise calayhi salaam, miyaa la dhalay oo wiil Ilaahay uu dhalay buu ahaa, mise makhluuq Ilaahay uu abuuray buu ahaa?
Kiniisadaha dhammaantood dadka ka shaqeeya ee Kiristanka, Masiixiyiinta, baadariyiinta, ragga madaxda ah, ma jiro qof ka mid ah oo diintiisa ku faana. Haddaanu jirin, wuxuu soo qaataa, hadduu jiroba wuxuu soo qaataa weedhahan ama aayadahan kitaabkiisa ku qoran, gaar ahaan ku soo arooray kitaabka John ama Yuxanna, cutubka saddexaad, faqradda 16aad. Af Ingiriisiga waxay ku noqonaysaa: "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life." Macnaheedu waxay noqonaysaa, Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay, in mid kasta oo isaga rumeeya uusan lumaynin, yacni aanu baaba'aynin wiilkaa ciddii rumaysa, laakiin uu lahaanayo oo uu helayo nolosha abidka ah. Kelmaddan ama weedhan ama aayaddan, saa doontidba dheh, waa kelmadda ugu isticmaalka badan Kiristanka. Ma jiro gaal Kiristan ah, hadduu jirana kelmaddan uu soo qaataa. Waxaana ka cad kelmaddan iyo weedhahan inay aaminsan yihiin inuu Ciise Masiix uu yahay begotten son, wiilka la dhalay, the only begotten son, wiilka keliya la dhalay, iyagoo dhalmadana u tiirinaya, u nisbaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weedhaas waa weedh gaalnimo ah. Qofka dhahay Ilaahay carruur buu dhalay oo weliba yidhi wiil keliyuu dhalay, wiilkaa keliya, waa gaalnimo. Arrintaa gaalnimada ahee Islaamka oo dhan ay xasaasiyadda ay ka qabaan markay maqlaan in Ilaahay uu carruur uu dhalay. Bal u fiirsada nimankii culummadii 32-ka ahaa ee 50-ka kiniisadood ay dhabarka ka riixaysay. Waxay dhaheen weedhan begotten son, wiilka la dhalay, waxay dhaheen weedhaasi waa wadci, waa weedh been ah, waa kelimad been ah oo gaalnimo ah oo kitaabka Baybalka kusoo dhex dhuumatay, sal iyo raadna kuma leh. Xogtii ugu qadiimisanayd ee aanu ka raadinayna ama qoraalladii aanu ka raadinaynana kuma jirto. Weedhii markaa meeshii way ka saareen, kitaabkiina meeshii wixii ku qornaana way ka masixeen, aayaddaana gebigeedaba way tuureen, wayna wada masixeeno, way tirtireen. Waa kitaabkan RSV la dhaho ee soo baxay sanadkii 1952-kii. Dabcan markay sidaa isticmaaleen ama ay adeegsadeen, cid dhabarka ka riixaysa ma jirto Muslim ku qasbayay madaxa baastoolad kaga hayo oo lahaa weedhaas annagu xasaasiyad baanu ka qabnaay, Ilaahay wiil uu dhalay ma jire, ka masaxa, maysan jirin. Dowlad kaloo muslimoo dhabarka ka riixaysana maysan jirin, ee waxay ahayn dad madax bannaan oo cilmigooda adeegsaday oo aqoontooda adeegsaday oo xogtii ay haysteen iyo qoraalladii ay haysteen ee ay u malaynayeen inay ahaayeen kuwii ku qadiimisanaa bay eegeen oo way ka waayeen. Marka waxay go'aansadeen inay weedhaasna meesha ka saaraan, sababtoo ah kumay soo aroorin xogtii hore iyo qoraalladii hore meesha yaallay. Wayna ka saareen. Kitaabkan cusubna waa kuwa soo saaray ee RSV sanadkii 1952-kii. Dabcan markay aragtida markay qaateen, waxay tallaabo horle u soo qaadeen, yacni jidka wanaagsan, sababtoo ah waxyaalaha faraqiyada ugu waaweyn oo u dhexeeya Kiristanka iyo Islaamka waxaa ka mid ah inay Kiristiyaanku ama Masiixiyiintu ay Ilaahay u nisbeeyeen wiilka kan. Allana waa dhaleeceeyey subxaana wa tacaala cidda u nisbaysa ee tidhaahda Ilaahay ubad buu leeyahay ama wuu dhalay. Suuradda 19aad ee Qur-aanka, Suuratu Maryam, ayuu Alla kaga warramay subxaana wa tacaala. Meelo kalena Qur-aanka wuu kaga warramay, laakiin bal aynu soo qaadana aayadahani sida ay u dhaleecaynayaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa qaaluu ittakhada Alraxmaanu walada." Waxay dhaheen Yahuuddii iyo Kiristankii, Allaha Raxmaanka ahi wuxuu yeeshay walad ama wiil ama ilmo ayuu dhalay oo uu yeeshay. "Laqad ji'tum shay-an iddaa." Xaqiiqadu waxay tahay wax aad u weyn baad la timaadeen. "Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa." Weedhahaas aad sida yare fudud u leedihidiin waxay ku dhowaatay, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, inay samadii dildillaacdo, dhulkiina uu qarqarxo, buurihiina ay burburaan bay ku dhowaatay. Weedhaa yare sida yare fudud uga soo baxaysa gaaladaas. "An dacaw lilraxmaani walada." Ma waxay Allaha Raxmaanka ahee naxariista guud iska leh ay u yeeleen walad iyo ilmo? "Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walad." Uma cuntanto, umana suurtoodo Allaha Raxmaanka ah inuu yeesho wiil ama ilmo. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdaa. Dhammaan waxa samada korkeeda ahaaday ama hoosteeda ahaaday iyo dhulkaba waxa ay u imanayaan Allaha Raxmaanka ah iyagoo addoommo ah. Laqad axsaahum wacaddahum caddaa. Xaqiiqadiina Alla waa koobay waana tiriyey, tirin buu tiriyey addoommadiisa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Kulligood iyo dhammaantoodna maalinta qiyaame waxay u imanayaan iyagoo keli ah, oo qof kastaba isagoo keligii ah buu Ilaahay hor istaagaya. Dabcan aayaadkaasi ee Suuratu Maryam, suuradda 19aad ku soo arooray, aayadaha 88 ilaa 95, waxay si toos ah u dhaleecaynayaan oo iga soo horjeedaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyo inuu welad dhalay ama ilmo uu dhalay. Dadkii Kiristankana waxay maanta garwaaqsadeen in weedhaas begotten son ay tahay weedh been ah, kelimad been ah oo kitaabkooda si khaldan ugu soo dhex dhuumatay. Qodobka saddexaad aynu soo qaadanayno waxa weeye ee aynu ka caddaynayna inaanu kitaabkanin kitaab hadal Ilaah ahayn. Masiixiyiintu waxay xisaabiyaan xisaab aad u cajiiba oo cid xallin karaysa aanay jirin. No solution, cid xallin karaysaa ma jirto. Einstein ha u yeedhaan ama ninka ugu maskaxda badan iyo Newton ha u yeedhaan, cid keliyo hagaajin karaysa ama xallin karaysa ma jirto xisaabta tan. Xisaabtani waxa weeye waa 3 equal 1, saddex baa waxay la mid tahay hal, ama 1 equal 3, hal baa waxay la mid tahay saddex. Saddex dee saddex bay la mid tahay. Saddex qalin ama saddex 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 bay la mid tahay. Saddex halna hal bay la mid tahay. Equationka markaa baranaysaan ama mucaadalaadkii mutaraajaxaad xisaabta, sida saddex waxay la mid tahay saddex, halna hal bay la mid tahay. Laakiin xisaab miyaad aragtay saddex la mid ah hal ama hal la mid ah saddex? Cid xalinaysaa ma jirto dunida. Qof kastoo ugu maskaxda weyn u yeedho, cid xalinaysaa ma jirto. Saddex saddex bay la mid tahay. Saddex wax ka yarna lama mid noqoto, wax ka weynna lama mid noqoto. Saddex saddexun bay la mid tahay. Haddaba bal xisaabtay xisaabsadaan u fiirsada kiristaanku. Waxaa looga jeedaa meesha xisaabtan waxaa ku jirta waa Trinityga ama taaluudka ama saddexoolaha ama Ilaaha saddexda ah ay rumaysan yihiin. Dabcan kelmaddan Trinityga oo dhammaantood kiniisaduhu ay wada rumaysan yihiin, waxay ku soo aroortay kelmadda ugu dhow weedhan Trinityga risaalada koowaad ee John, cutubka shanaad, faqradda toddobaad. Waxaan af Ingiriisi baynu ku akhrin doonaa. Waxay leedahay: "For there are three that bear word in heaven, the Father, the Word and the Holy Ghost, and these three are one." Waxay leeyihiin markhaatiyaasha ka diiwaan gashan cirku waa saddex: the Father, aabbaha oo ay uga jeedaan Ilaahay; the Word oo ah kelimadda oo ay uga jeedaan Nebi Ciise; the Holy Ghost, rawxaaniyadda barakaysan ama khaakhda barakaysan oo ay uga jeedaan isaguna inuu yahay Ilaah. Saddexdaa Ilaah cirkay ka diiwaan gashan yihiin ayay dhaheen. Waa aayadda keliya ee Trinityga inoo tilmaamaysa kitaabka Bibleka ku jirta ama saddexoolaha, Ilaaha saddexoolaha ah rumaysan yihiin. Waxayna dhaheen saddexdaasi, "and these three are one", saddexdaasina waxay la mid yihiin hal. Waa xisaabta aan cidiba xallin karayn. Saddexdaasi sideebay xal ula mid noqon karaan? Categorygooda markay sii wadaan waxay dhahaan: the Father is a person, the Word is a person, the Holy Ghost is a person. Father oo Ilaahay ah si ay uga jeedaan ama si ay dhahaan iyagu waa person bay dhaheen, waa shakhsi. Word oo ay uga jeedaan kelimadda Nebi Ciisena isaguna waa shakhsi. Holy Ghost oo ay uga jeedaan ruuxaaniyadda barakaysna isna waa shakhsi. These three are one, saddexdaasna waa hal bay dhaheen. Bal marka hore waxaa tidhi Ilaahay waa shakhsi, Ciisena waa shakhsi, rawxaaniyaddiina waa shakhsi. Sidee bay saddexdaas haddaba hal u noqon karaysaa? Waa xisaabaanay cidiba xallin karaynin oo mushkilad ku noqotay dhammaan dunida waxa Kiristan jooga o dhan. Subxaan Allah. Markii weedha tan markaa ay eegeen nimankii culummadii 32-ka ahaa ee ahaa dadkii ugu sarreeyey culummada Kiristanka ama Masiixiyiintu, Waxay dhaheen kelmaddanina ama aayaddanina gebigeeduba waa concocted ama waa weedh soo dhex gashay kitaabka, sal iyo raadba kuma leh. Wayna ka tuureen, wayna ka masaxeen, khadkana way ka saareen, kitaab cusubna way la soo baxeen. Waxayna dhaheen weedhahan iyo aayadahani kumaba jirtaba xogtii hore iyo qoraalladii hore la qorayba, waa wax ku soo dhex dhuuntay Bibleka. Marka Ilaah saddexoolaahi ma jiro ayay dhaheen. Si kale haddaynu tilmaamno, dabcan innaku haddaynu nahay muslimiin waanu soo dhowaynaynaa da aragtida, sababtaa waxay ku soo dhowaanayaan marba marka ka dambaysa ictiqaadkii saxiixa ahaa. Mar hadday dhaheen Ilaah saddexoole ahi ma jiraanoo kitaabkii ay ka saareen, kitaabkan cusub ee la qoray RSV 1952-kii culummadaasi ay qortay, markay hadday ka saareenba waa wax fiican oo waanu soo dhowaynaynaa, oo waxay ahayd waxyaalihii farqiyadii ugu waaweynaa u dhexeeyey Islaamka iyo Kiristaanka. Allana subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ayuu kaga warramay in weedhaasi ay been tahay. Walaa taquluu halaatha, war ha odhanina saddexoole, ha odhanina Trinity, ha odhanina Trinikeed, ha odhanina Taaluut, saddexoolaa jira ha odhanina, saasuu yidhi Ilaahay. Intahuu khayrun lakum, war joojiya, taasaa idin khayr badane. Inama Allahu ilaahun waaxid, dhab ahaantii Alle waa Ilaaha keliga ah oo kelida ah oo aan laba iyo saddex toonna aan noqonayn. Mar haddii culummadii ugu sarraysay Kiristankuna ay dhaheen weedhaas iyo aayaddaasina waa been oo kitaabkay kusoo dhex dhuumato ay ka saareen, way soo dhowaadeen. Qodobka afaraad waxa weeye, Ciise ma cirkuu qabtay mise maduu qabtay? Xaguu qabtay Ciise Masiix? Masiixiyiintu inta badan waxay sheegaan ama Kiristanku in Ciise Masiix uu aaday ama uu fuulay cirka, xagga cirka uu qabtay. Waxaana u daliila kutubadooda kitaabka Luke la idhaahdo, cutubka 24aad, faqradda 51aad. Waxay leedahay afka Ingiriisiga: "And it came to pass, while he blessed them, he was parted from them and carried up into the heaven." Markuu barakeeyey ayuu keli noqday, wuxuuna fuulay cirka. Waxay uga jeedaan waa Nebi Ciise. Dadkiibuu barakeeyey, deetana cirkiibuu fuulay. Weedhaasi waxay qeexaysaa kitaabkooda ku qoran inuu Ciise cirka aaday ama samada uu aaday. Sidoo kale aayad kale ama faqrad kalena oo ku soo aroortay kitaabkan Mark, cutubka 16aad, faqradda 19aad, iyaduna waxay tilmaamaysaa inuu Ciise cirka qabtay. "So then, after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven and sat on the right hand of the God." Waxay dhaheen haddaba Rabbigii Ciise la odhan jiray goortuu la hadlay dabadeedna samada ayaa loo qaaday, wuxuuna fadhiistay Ilaahay gacantiisa midig, saasay sheegeen. Haddaba aynu fiirinno labadan aayadood. Inagu dooni mayno ma qaladba ma saxba, ma doonina. Ujeeddadeennu ma aha iminka inaanu sheegno waxani ma saxba ma qaladba. Ujeeddadeennu waxa weeye oo keliya hadafkeennu inaan idin caddeeyo bal dadkani siday kutubta u bedelaan, ayna u xarifaan, markay doonaanna wax ugu daraan, markay doonaanna wax uga dhimaan. Labadan aayadood waxaynu nidhi kitaabkooday ku qoranta oo waxay qeexday oo tilmaamto oo ay ictiraafeen inuu Ciise cirka qabtay ama samada uu qabtay. Bal haddaba u fiirso cajiibkan kale. 32-kii nina culammadii ugu sarraysay ee diinta Kiristanka iyo Masiixiyiintu wayba ka saareen khadka. Waxay dhaheen waa been kuwanina. Way masixeen labadii aayadoodba, gaar ahaan sideeddii aayadood ee ka dambaysay kitaabkan, gaar ahaan Mark 16, cutubka 16aad, markuu marayey aayadda sideedaad, sagaal iyo waxaa ka dambaynaysay 12 aayad. 12-ka aayadoodba way gooyeen. Oo marka iminka cutubka 16aad wuxuu ku dhammaanaya kitaabkan ay soo saareen, waxay ku dhammaanaya aayadda sideedaad. 12 aayadood in ka badanna way ka saareen khadka. Markay ka saarayeenna waxay ku bedeleen meeshii dhibco iyo xuruufo sida la iyo ba iyo ta iyo ja iyo xa, xuruufo yaryaroo saasoo kale bay ku bedeleen. Hadalkii Ilaahay bay saa ugu ciyaarayaan, oo fiirso. Marka waxay ku bedeleen weedho yaryar iyo xuruufo yaryar oo la iyo a iyo ba iyo ta iyo ja ah oo aan macnaba lahayn. Dhammaan saddex afartaa shay aan idiin soo sheegay aan idinka soo warramnay ee kala ahaa: Maryan ma bikray ahayd mise gabadh yar iyo inan yar bay ahayd? Kow. Ciise Masiix miyaa la dhalay mise waa la abuuray? Waa laba. Trinitigiyo saddexoolihii Ilaahay saddexoolaha ay aaminsanaayeen Waa saddex. Iyo ta afraad oo ahayd Ciise ma cirkuu qabtay mise muu qabanin. Afartaadba way ka saareen kitaabka qoladan cusub ama culummadan 32-ka ah. Waxayna qoreen kitaabkan RSV la dhahdo sanadkii 1952-kii. Waxayna ugu magac dareen kitaabka la shaandheeyey. Shaandhayntuna macnaheedu waxa weeye wax laga bedelay ee la hagaajiyey, waxna laga saaray, waxna lagu daray. Kitaabkan bay soo saareen. Afartaas qodob ama daliil aan idiin soo sheegayna mid kastaba way ka saareen kitaabkii. Haddaba u diyaargarooba la yaabkan iyo mucjisadatan. Kitaabkan cusub markay soo saareen sanadkii 1952-kii, dhowr iyo soddonkii culamo aynu sheegaynay, waxay iibiyeen kitaabkan kale ee RSV-ga la dhaho. Waxay ka faa'iideen lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Kitaabkii bay ku iibiyeen. Markay kitaabkii ku iibiyeen dhowr iyo tobanka milyan, ayaa qolo ka mid ah kiniisadihii kale ka midka ahaa Kristanka ayaa waxay ka soo hor jeesteen kitaabkan cusub ee ka saaray meeshii Trinitigii, saddexoolihii, ee ka saaray meeshii begotten son, wiilkii la dhalay, ee meesha ka saaray virginkii, Maryamo bekranimadeedii, oo meesha ka saaray inuu Ciise cirka qabtay. Afartaaba ka saaray bay kasoo horjeesteen oo waxay dhaheen: "Culumay, haddaydan kitaabkan kusoo celinin aayadaha ka saarteen, dadka waxaan u sheegaynaa ha ka iibsanina, colaadna waynoo dhaxaynaysaa." Nimankiina lahaa xogtii hore ayaanu eegnay oo qadiimiga ahayd baanu fiirinay oo markaasaanu ka weynay aayadaha kan. Maxay kula tahay? Maxay go'aan qaateen? Go'aankay qaateen waxa weeye inay dib ugu soo celiyaan kitaabkii aayadihii ay ka saareen. Waa arrin laga yaabo mucjise ah oo madaxa laga qabsado. Ma wixii aad iminka ka saartay ee aad ka samaysay benefitka ama lacagta dhan 15-ka milyan ee dollarka Maraykanka oo aad ku diiday dhammaan kiniisadaha kale iyo dadka kaloo dhan ayaad dib ugu soo celisay, maadaama ay kugu dhaheen haddaad ka soo celin weydid dadkan ku odhanayna ha iibsanina kitaabka? Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa dadkani dad dar Ilaahay u shaqaynaya ma aha, waa dad materialistic ah, yacni waa dad adduunyo daba ordaya, marba meesha qarash ugu jiro ayay ordayaan. Wayna ka bedeleen kitaabkii, wayna ku soo celiyeen. Kitaab kalena way sameeyeen 1972-kii oo isla wixii ay ka wada saareen bay dib ugu soo wada celiyeen. Kiina haddana way iibiyeenoo 50 milyan, 20 milyan, 100 milyan waxaasay siisteen kitaabkii. Marka dadka waxaan samaynaya waa culummadii. Dadkan kale waa masaakiin, wax allaaliyo war waxay war u hayaan ma jirto. Kitaabkan way maqlaan uun, marba kitaab cusub baa sanad kasta soo baxa, waa la iibsadaa. Ma garanayaan sababta waxaan looga jeedo. Waxaan waa lagu akhriya, iyagu ma dareensana mana garanayaan. Waxaana lagu yidhi waa laydin dambi dhaafay, markaa suuqaasay yaacayaan iyagu. Dadka gameka ciyaaraya ee dheeldheelka cayaaraya waa culummada iyo kuwa wax qora ee dadka qaldaya ee khiyaamaynaya, waa ayaga weeye, waana culummada ugu sarraysa diintooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya dadka wax qaldaya wax qoraya: "Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila, fawaylun lahu mima katabat aydiihim wawaylun lahu mima yaksibuun." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fawaylun", hoog iyo halaag baa u sugnaaday, "liladiina", kuwa, "yaktubuuna", qoraya, "alkitaaba", kitaabka ku qoraya, "biaydiihim", gacmahooda. Waa Yahuudiya Kristankii ku qoraya, gacmahooda ku qoraya. Uma markaasna yaquuluuna dhahaya: "Haada min cindi illaah", kitaabkanaan gacantayda ku qoray waa Ilaahay hadalkiisii, "liyashtaruu bihi thamanan qaliila", si ay ugu iibsadaan qiimo yar. 15-ka milyan ee ay shaqaysteen ay lacagta ku heleen Ilaahay agtiisa waxba kama aha, waa qaliil, waxay tahayba ma jirto. Fa weylun, hoog iyo halaag baa ugu sugan, lahu mima katabat aydiihim, waxay gacmahooda ku qoreen horta hoog iyo halaag baa ugu sugan. Wa weylun lahum mima yaksibuun, waxaana hoog iyo halaag ku sugan yahay waxay kasbadeen iyo lacagta yarayd ee dhowr iyo tobanka milyan ahayd ee ay qaateen, taana hoog iyo halaag baa ugu sugan. Arrinta mucjisada ah ee aayaddan ku jirta waxay tahy ee isha bani aadamka soo jiidanaysa, Ilaahay muu odhanin "Fa weylun", hoog baa u sugnaaday, "liladiina", kuwa, "katabuu", qoray, qori jiray beri hore. Muu odhanin Ilaahay sidaa. Manuu odhanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Fa weylun", hoog baa u sugnaaday, "liladiina", kuwa, "sayaktubuuna", qoraya mustaqbalka. Taana muu odhanin. Ee muxuu haddaa dhahay? Wuxuu dhahay "yaktubuuna", qoraya. Ficil mudaaric buu adeegsaday, ficil maadi muu adeegsan oo wax tegey ah oo past tense ah muu adeegsan, ficil mustaqbalka tilmaamayana muu adeegsanin.
Ee wuxuu adeegsaday ficil xaalad iminka taagan oo present ah ayuu adeegsaday, oo ah yaktubuuna, qoraya. Goormay qorayaan? Iminkay qorayaan, hadday qorayaan. Goorma? Mar kasta, xilli kasta, goob kasta, goor kasta way ku qorayaan. Waa anigan ku tusaya daliilka ku tusaya in marna inta laga saaro waxan marna lagu soo celinayo si benefit ama lacag looga samaysto. Marka mucjisadu waxay tahay qur-aankii aayaddii Ilaahay wuxuu yidhi yaktubuuna, qoraya. Muu odhanin way qori jireenoo Yahuuddii berigii qortay maaha. Kuwanaa iminka qora now, right now, daily waa la qoraa kitaabkana, marna waxbaa lagu daraa, marna waxbaa laga saara. Waxyaalaha laga saaray waxaa ka mid a kitaabka kan in kitaabka Bibleka uu ku qornaa magaca Allah. Allah iminka haddaad weydiisid Masiixiyiintu magaca Ilaahay waayo, kuwa Jehovah's Witness waxay ku odhanayaan Ilaahayaga waxaa la dhahdaa Jehova ama Yehova baa la dhahdaa. Qolo kale haddaad u tegtidna isnagu wuxuu ka odhanaya maya, Ilaahay aniguba Jesus buu yahayba. Qofba magaca kale uga sheegaya, laakiin sidaa ma aha. Kitaabka waxa ku qoran in magaca rasmiga ah ee Ilaahay la dhaho inuu yahay Allah, gaar ahaan Ciise Masiix oo ahaa ay ku xadgudbeen ay dhaheen waa wiilkii Ilaahay ama waa saddexoole, Ilaah saddexoolaa buu ka mid yahay. Markay qabanayeen buu wuxuu lahaa kitaabkooda ku qoranta Ella Eli lama sabaqtani, waa afka Cibraaniga, Elah Elah lama sabaqtani. Af Carabi maxay ku noqonaysa? Waxay ku noqonaysaa Allah Allah lima taraktani, Ilaahayow Ilaahayow maxaad iiga tagtay. Bal u fiirsada, Elah Elah lama sabaqtani saasuu yidhi, Allah Allah lama taraktani saasay noqotay. Marka baadarigii la odhan jiray Scofield oo ahaa professor ku takhasusay laahuudka, yacni ilaahnimada iyo divinity iyo waxaasuu ku takhasusay, Christan buu ahaa, iyo 8 nin oo kaloo la mid ah ayaa weedhan markii ay spelling garinayeen, markay yacni ku dhawaaqayeen Elah Elah ay ku dhawaaqayeen, ayay markii waxay garteen inay Allah la macno tahay, meeshiina way ku qoreen. Laakiin u fiirso, nimankan wax kalea ku jira, waa dad adduunyo eryanaya. Markiiba waxay dhaheen haddii aynu Allah kitaabka ku qorno, muslimiintiiba arkaya odhanaysa baleeg magacii Ilaahayagii waa kana meeshuu ku qoran yahay. Midda kale dadkii kale damta ahaa ee ay ileen 99% dadka masiixiyiintu waa dad dam ah, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, yacni kitaabkooda ma akhriyaan, waxunbaa lagu akhriyaa. Hadday ku arkaan bay dhaheen kitaabka, dee soo fashilmi mayno, lama odhanayo Allah baaba meeshii ku qoran. Marka way masixeen meeshii Elah ay ahayd, xaraf keliyay ku qoreen, L ayay ku qoreen, xarafka af Ingiriisiga L, af Soomaaligana la ayay ku qoreen. Meeshii Allah ahayd la keliyay ku qoreen. Dabcanna suuradda haddaad doonaysaan waxaa ka akhrisan kartaan maqaalka aan diyaariyey aan qoray oo halkan ku jira, sawirkii waan soo gelinay. Su-aasha kale isweydiintale waxay tahy, kitaabka iyagu wuxuu u qaybsamaa bay dhaheen nimankii Kiristanku laba qaybood. Qayb waxaa la dhahdaa Old Testament, waa cahdiga qadiimiga ah. Qaybna waxaa la dhahdaa New Testament, axdiga cusub. Old Testamentka ama axdiga qadiimiga ah waxaa lagu diiwaangeliyey nebiyadii ka horreeyey, warkii nebiyadii ka horreeyey Nebi Ciise, ee Nebi Yacquub leh, Nebi Ibraahim leh, Nebi Muuse leh, wixii alaaliya wixii ka horreeyey Nebi Ciise ayaa lagu diiwaangeliyey. Axdiga dambena waxaa lagaga sheekeeyaa akhbaartii ku saabsiisanayd Nebi Ciise. Marka labadaa qaybood buu kala qaybsan yahay. Qaybta horena waxa ay quduus ay ka tahay xaggooda oo muqadas ay ka tahay Yahuudda, oo Yahuudda qaybtan hore aaminsan, oo shanta kitaabee ugu horreysa oo shanta kitaabee ugu horreysa axdiga hore ayay dhahaan waa Tawraat, oo kitaabkii Tawraat bay ku tilmaamaan. Shanta kitaabna waxay kala yihiin kitaabka la Genesis iyo Exodus iyo Leviticus iyo Numbers iyo Deuteronomy. Shantaa kitaab ayay Yahuuddii iyo Kiristankii dhaheen waa Tawraat. Waa shanta kitaabee kutub qaybta hore axdiga hore ugu horreeya ayay dhaheen waa Tawraat, waana hadalkii Ilaahay usoo waxyooday Nebi Muuse, ama Nebi Muuse wixii uu dadka faray wey. Deetana waxay kugu qaldayaan adiga muslim markaad tahay, iyagu kitaabkan Tawraad umay bixin, laakiin maadaamaad adigu Tawraad u aaminsantahay in Nebi Muuse ay kusoo degtay, wuu kaa dhex faa'iidaysanaya iyo wuxuu ka odhanaya Tawraaddeed aaminsanayd waa tan, waa ta halkan kugu qoran. Maanta ayaan kuu caddaynaya inaan kutubtoodaasina aanay ahayn Tawraad, hadal Ilaahna aanu ahayn, hadal Nebi Muuse uu yidhina aanu ahayn ee baldhegayso. Shantan kitaab dabcan waxaad ka dhex helaysaa in waxa qofka hadlaya qoraya inaanu hadal Ilaaha ahayn iyo hadal Nebi Muusena aanu ahayn. Waxaad ku garanaysaa 700 oo jeer ayaa Markii la searching lagu sameeyey, la baadhay, baxthi lagu sameeyey, 700 oo jeer wax ka badan oo aayadaha ku jira ama kelimooyinka ku jira iyo jumladooyinka ku jira, waxay ku wada tusaysaa ee caddaynaysaa inaanu kitaabkani ahayn hadal Ilaah iyo waxyi Ilaah, hadalkii Nebi Muusena aanu ahayn, ee qof saddexaad uu qoray oo uu ka warramayo, uu ka hadlayo. Bal tusaalayaashan aan idin siinaya u fiirso. Kitaabka Exodus oo ka mid a shanta kitaab ee ugu horreeya Axdiga Hore oo ay Yahuud iyo Kristan ku dheheen waa Towraad, kitaabkaas cutubkiisa lixaad faqradda koowaad waxay leedahay: "Then the Lord said unto Moses." Rabbi baa wuxuu ku dhahay Muuse. Saasay ayay leedahay. Marka way sii socotaa dee faqraddu iyo waxbay ka warramaysaa, laakiin intan u fiirso: Rabbi baa wuxuu ku dhahay Muuse. Yaa yidhi weedhan? Ma Ilaahay baa ku hadlay mise Nebi Muuse ku hadlay? Qof xitaa carruurtaa fahmaysa in qof saddexaad meeshan uu ku jiro uu ka warramay. Rabbi baa ku dhahay Muuse sidan iyo sidan. U fiirso, Ilaahay muu odhan. Hadduu Ilaahay yidhi, wuxuu odhan lahaa "Waxaan ku idhi Muuse." Hadduu Nebi Muuse hadalkan uu odhan lahaana, wuxuu odhan lahaa "Wuxuu Ilaahay igu yidhi aniga sidan." Laakiin labadaa midna maaha, labadaasi ma hadlayan, Ilaahayna ma hadlaya, Nebi Muusena ma hadlaya. Qof saddexaad oo qarsoon baa hadlaya oo wuxuu yidhi: "Then the Lord said unto Moses." Rabbi baa wuxuu ku dhahay Muuse sidan. Qof saddexaad baa ku dhex jira meesha. Taasi waxay daliil u tahay in kitaabkani waxa ka dhex hadlaya aanu ahayn Ilaahay hadalkiisii, aanu ahaynna Nebi Muuse hadalkiisii. Mid labaadaan soo qaadan oo isla macnahaasoo kale ah. Kitaabka Exoduskaasun bay ku dhex jirnaa ee ka mid a shanta kitaab ee ugu horreeyay, cutubka lixaad faqradda 13aad waxay leedahay: "And the Lord spake unto Moses and to Aaron." Rabbi baa la hadlay Muuse iyo Haaruun. Waa sidii oo kale tanna. Hadduu Rabbi uu soo dejiyo, wuxuu odhan lahaa "Waxaan la hadlay Muuse iyo Haaruun." Haddii Muuse uu hadlayana, wuxuu odhan lahaa "Waxa ila hadlay aniga iyo Haaruun, Ilaahay baana la hadlay." Saasoo odhan lahaa. Laakiin qof saddexaad baa ku dhex jira oo fiirso, third person, qof saddexaad baa meesha ku dhex jira oo wuxuu leeyahay Rabbi baa la hadlay Muuse iyo Haaruun. Qof saddexaad baa ka sheekeynaya. Ta saddexaad, tusaalaha kale u fiirso: "And Moses said unto Lord." Muusena wuxuu ku yidhi Rabbiga. Haddana u fiirso, hadduu Muuse hadlaya, wuxuu odhan lahaa "Waxaan ku idhi Muuse, anigoo ah Muuse waxaan ku idhi Rabbiga." Hadduu Ilaahay hadlayana, wuxuu odhan lahaa "Waxa ila hadlay Muuse oo wuxuu igu yidhi sidan." Labadaa midna may adeegsan ee qof saddexaadba meesha ka dhex hadlaaya. Marka kitaabkan 700 oo noocaasoo kale ah ayaa ku jira oo mid kastaba kuu caddaynayso in waxa cidda tan hadlaysa ama qortay aanay ahayn Ilaahay, aanu ahayn Nebi Muuse. Labadaa midna ma ah ee waxa weeye qof saddexaad baa meeshii ka dhex hadlaya, qof saddexaad baa qoray. Qofkaasi cidduu yahayna garan mayno. Marka yaana lagugu khaldino, lagu odhan waa kan Tawraaddii. Sidee bay Tawraadu noqonaysaa? Baleega, qof saddexaad baa ka dhex hadlaya meeshii. Ilaahayna maaha, Nebi Muusena maaha. Arrinta kale cajiibkaa waxay tahay ee kitaabkan Tawraadda ay ku sheegayaan ku taalla. Miyaad aragtay Nebi Muuse oo ka sheekeynaya siduu u dhimanayo iyo markuu dhintay dadkii kasoo qayb galay ee ka sheekeynaya? Bal waa tani, haddaba dhegayso. Kitaabka Deuteronomy cutubka 34aad faqradda shanaad ilaa sideedaad waxay ka warramaysaa Nebi Muuse markii uu dhintay. Af Soomaali baynu ku akhrinaynaa. Wuxuu yidhi: "Sidaa daraaddeed Muuse oo ahaa addoonkii Rabbi, meeshaas oo ahayd dalkii reer Mo'aab ayuu ku dhintay, sida ereyga Rabbiguna ahaa. Oo wuxuu isagii ku aasay dooxada ku taalla Mo'aab oo ka soo horjeeda Beyt Fecoor. Laakiinse ilaa maanta la joogo ma jiro nin qabrigiisa yaqaana. Oo Muuse markuu dhintay wuxuu jiray 120 sannadood, oo haddana indhihiisu ma arag darraynin, xooggiisana kama yaraanin. Oo reer Bani Israa'iil 30 maalmood ayay Muuse u ooyayeen bannaankii Mo'aab. Haddaba maalmihii loo barooranayay Muuse way dhammaadeen." Waxaan akhriyo waxa weeye waa tarjamadda afka Soomaaliga ee kitaabka Deuteronomy cutubka 34aad faqradda 5 ilaa iyo 8. Waxay ka warramaysaa Nebi Muuse markii uu dhintay iyo dadkii ka soo qayb galay. Ma hadalkii Ilaahay baa weedhahaas mise waa hadalkii Nebi Muuse? Hadduu hadalkii Ilaahay yahay oo waxyi uu ahaa, wuxuu isticmaali lahaa, wuxuu odhan lahaa Muuse uu ku dhintay sidaa, dadkaasa saas iyo saas sameeye, halkaa iyo halkaas saasay ahayd. Deetana Muuse markuu dhintay miyuu u soo waxyooday? Ila waxay dhaheen hadalkani waa hadalkii Nebi Muuse, Nebi Muuse loo soo waxyooday. Sidee bay u noqon karaysaa? Ilaahay ma wuxuu u waxyooday Nebi Muuse markuu dhintay dadkii ka soo qayb gelayey ee ka dulbarooranayey iyo meeshuu ku dhimanayey iyo inaan cid ogaanaynin, ma saasuu u waxyooday? Marka waxay meesha waxaad ka dareemaysaa in weedhahan inaan ahayn weedhkihii Ilaahay. Marka labaadna Muusena aanay weedhihiisii ahayn iyo wixii uu dadka u sheegay ama uu tacaaliimtii uu dadka bariyay. Cid saddexaad baa meeshan ka dhex muuqata, qof saddexaad baa meesha ka dhex hadlaya, qof saddexaad baa waxa kan qoray. Hadalkii Ilaahayna maaha, Muusena maaha kiisii, qof saddexaad weeye. Qofkaas saddexaadna garan mayno cidduu yahay. Tusaalayaasha aynu soo qaadnay waxay ku filan yihiin in Towraadda tan ay sheeganayaan ay leeyihiin waa hadal Ilaah ma waa hadalkii Nebi Muuse inaanay Towraaddii rasmiga ahayn ee ay tahay cid kale ay qortay oo ay cid kale ka dhex hadlaysa meeshii. Waxaa kaloo jirta qaybta labaad ee la dhahdo Injiilka ama Gospelka. Gospelka ama qaybta labaad ee Cahdiga Cusubna, iyaguna Kiristanku waxay dhahaan waa hadalkii Ilaahay. Iyadana qaybta labaad ee barnaamijkeennan ayaynu ku soo qaadanaynaa, bal hadda kuwaasina inay yihiin weedho sax ah ama kuwo ka sugan hadalkii Ilaahay ama inay yihiin hadalkii Nebi Ciise. Bal iyagana waan eegi doonaa. Qaabka aynu adeegsanaynaana waxa weeye qul haatuu burhaanakum, waxaa la kaalaydan burhaankiina iyo daliilkiina ayaynu adeegsanayna. Maxaa haysataan daliil? Kanaanu haysanaa, isagiiban markaa baadhaynaa bal wuxuu isagu yidhi. Barnaamijkeena kaleynu ku qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaynu tan mid kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.